Ka naxay waxay ahayd markay tiri midda kale kaale markaa dhehayso cuntada ugu macaan Xafsa isiisay, soo ma ogid shaqaalaha gurigayga xitaa cunto macaan inaa siiyo. Hooqay hooqay.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Aryaa, haddana aryaa, haddana aryaa.
Wallahi kawankaas irka kuukaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaa, waa sii idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiisada. Waxaa idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabateen, maalintiinuna ay fiican tahay. Waa run, aniga ismaalimahan bilaa update ah waa maqnaa AJ.
Bilaa update waxaa ku eed horta, waxaa ku maqnayd.
Ya.
Waxaa ku maqnayd usheeg.
The last 3 years oo youtuberka ahay, bilaa update saan oo kale weligay ma soo marin.
Mashquul.
Hadda waxaa laga yaabaa maqnaashaha maqanahay oo zaa'idka u maqanahay, dee waan ogeyn markuu dhagax dhigto inuu YouTube-ka ka caajisayo, wax saas oo kalea in loo fasirto. Waxaas ma jiraan. Waxaan ku maqanahay oo bilaa update-kaan u ahay waa wax Ilaahay uu keenay. Mashquulkana sidiisa adduunyada kama dhammaado.
Si wacan.
Adduunka mashquul kama dhammaado. Haddii adduun aad ku nooshahay adiga oo aad awal jaanis haysa jirtay, mar unuu jaaniskaaga yaraanaa. Laakiin update-ka aniga aan ahay waxaa idiin sheegaya, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inuu sidiisi un kusoo laaban doono muddo aan fogeyn. Laakiin hadda culeys yaraa jiro, culeyskaas Ilaahay ha qaado. Qof kastoo wanaagayga jecelna waxaan ka codsanayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in ducada uu nagu soo kabo, amuuraha in Ilaahay sahlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Meel kastaad joogtid, haddiiba CK aa wanaag u haysay oo fideoyadiisa kalgacayl aa ku daawan jirtay iyo farxad qalbiga macnaha kasoo duceeyay in Ilaahay amuuraha uu sahlo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ama tomorrow ha noqoto ama maalin kaleba ha noqotee, update-ka wuu soo laabanaa, qosolka bartiisii wuu ka socon doonaa. Fideoyadii aad ogeedeen every day halkooday nooga socon doonaan. Bil barakaysanaa soo socoto.
Barnaamijka ugu talagashay Ramadaanka noo sii.
Insha Allah wuu soo socdaa. Bil barakaysanaa soo socoto, bisha Ramadaan ha la is wada cafiyo, qalbiga saafi ha la isaga dhigo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Aniga qof kasta, qofka mar kasta dabeecaddeeda ahba aan iska kululaada mararka qaar oo jag haddii lagaa dhigo, ilaan bir ma tiide, bini aadanaa tahee, caagna ma tiide, qof noolaa tahee oo damiir leh kow dheh. Laakiin always dhanka cafiska, Nabiga sunnadiisa ahayd sala Allahu calayhi wasalam in lais cafiyo oo qofkii qaladkaa gala cafiso. Taa waa taa u kaadi. Hadde ninkii saaxiibkay Cadnaan Modela waxaa lagu dhex bursaayay social media.
Ah, maalmahanba.
Cakuciil badanaa saaxiibkaa marka uu garabkaaga ka maqan yahay. Aryaa, wixiiba horta fadhiixunyaasha mida sameeyaan mugta. Ani dadka ii dhadhow hadda ani saaxiibka batido AJ maana haddaad taabatid yaa waay dadka kugu dhigaya soo fadhiisanaya mataqaanaa. Number one, dad aadan wax u geysan adiga oo adi ahaantaada aan ku nacbanayn oo xarash kuu haynin oo waxaa arkay kaa jafaaya, Meelaha ku wareejinaya, cid kale maaha, waa CK dadkii ka xumaa un.
Kaa jafaaya.
Dadkaasuna social media kugu burbursan doonaan. Haddaba Cadnaan Model oo dad caadiya iyo dad kale iyo wixii awalba fadhiyo xun ahaa oo CK nacbanaa ay isugu darsameen ee hilfaha u qaadeen, waa la bursaday. Canugii gaduuduu noqday, buluuguu noqday. Aniga hoos aan kala socday, laakiin anaa tayda ii qasneed naftirkayga. Soo waxaa garateen maaha oo waa sababta idin dhahayo soo duceeya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Always familka is number one. Fiiri, wax kasta adduunkan aa qabanaysid, always familkaagu waa number one hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka familkaaga caafimaadku ogow, daryeelku ogow, Ilaahay caafimaadka haya, laakiin garab istaagga naftirkiisa waa caafimaad qarsoon. Macnaha haddii aad fahmaysid waxaan ka sheekeynayo waaye qof meel dheer wax ka fahmaya waa yahay. Anyway, Cadnaan Model ah waxaa lagu dhex bursanaya social media, mobilkaa ka fiiriyaa maskiinkoo tabliiq camal u hadlaaya. Horta gabadhaas walaash haddana okiyaalka iga ayaa oy oy okiyaalka faarkayga. Aniga haddaa bilaa update noqdo, okiyaalka faarka xitaa bilaa update.
Ayaa.
Okaadi, laakiin markaan fiirsanayay aan indho faar ku fiirsanayay sheekada ilaa bilow ilaa dhammaad waa la socday. Aniga waa fiirsanayay, laakiin awood baan jirin, duruufa iska jirtay, waqti baan jirin aan halkan kusoo fadhiisto. Laakiin hadda naftirkeeda waqtigaa waa kasoo dhexadaa inta ku fadhiya arrintan uga hadlo, maadaama ninka uu yahay Cadnaan Model. Cadnaan Modela waxaa arkayay keliya waxaa u dhinneed diiday ashahaado waryaa saaxiibkey alaabta Qamar Suugaani, saaxiibkii camal kusoo dhacaysa inay social media ku bursadeen oo inuu ashahaado ay gaarsiiye.
Horta mid social media maku jirtaa?
Ah.
Haddii maana aad taabatid oodan ummad ku gafin oo adi naftaada aad maana u taabatid, maana micnaha maana aan u fasira dadka qaar, banooniga dhex xamarka marka la dheelayo gacan markaa ku taabatid, handball maana u naqaana annaga. Marka haddii aan ku dhaho maana haddaad taabatid, waxaan ka wadaa micnaha waxbaa kaa dhacay camal, cimaamadaa kaa dhacday camal. Social media gudahooda haddaa maalin ku taabatid, Soomaalida waa ku jafayaan.
Kaliila.
Waxaa fiican marka in aadan buubuunininba aa fiicanba. Haddii aad isku daydo inaad buubuuniso xataa waxaa wanaajisid waa kusii karbaashahay odaygii oo waxaan ku dhahay lagu dhegan yahay oo hadal ka tegay lasoo qaadanayo. Maalmaha horta maxaa arkaya mataqaana? Ana xataa igu soo taagereeyey. Sheekada ana xataa way igu soo dareen, ma ogido? Instagramka waxaa igu soo taagereeyey Queen Xafsa oo madaxa maaragtay qandho markay ku qabato mara inta usoo qooy asoo madaxa ka saaraa oo ay jiifto mar asoo cunto afku gelinaa. Din, dirin, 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 dirin.
Bareejada macleey.
Kalhonaho ya.
Bareejada.
Waxaa lagu soo dul qoray CK bareejada migees. Ani waxaan isdhahay, yaa aryaa saaxiibka nolosha ma waxay maraya in oo mara bi inta la qooyo madaxa la isku saaro, kiniinigan cun, kalhoonaho muusiga cunto. Aniga naftirkeyga waxaan isdhahay, aryaa walaashiis camal, saaxiibtiis, saaxiibta nolosha, noloshii rasmiga ahayd ma isku bedeshaa gashaan naftirkeyga no. Iga dabagee markaa dhaana malii soo jawaabin, adaa ogaanaya lala dhahay, adiga iswaalin number one adaaba noqon doona, ogaan doonaa la dhahay no. Waa hayaan dhahay, haye aniga naftirkeyga ee marta Allah isku keen barakeeya camal. Gadaala waxaan arkaa Saxaafi iyo Adno oo barnaamijkooda ninkaa ku balansadeen no. Odayga barnaamijkiya waxaa la weydiiyey, cuntada kugu macaan yaa ku siiyey camal? Ase wuxuu yidhi hooyadii markii laga soo tago waxaa ay siisay kulaha saaxiibta nolosha, qoftaas qof la siisan kara maahan, Queen Xafsa, qof qaali igu ah waaye. Waxaa u malaynaa in haddana ay weydiiyeen Saxaafi Aadna, u malaynaa in ay dhaheen dhankee u qaadanaa camal waayihiin arrinta, dhankee u qaadanaa camal no. Adinka dhankaa rabtiin camal u qaata, dhankaa rabtiin u qaata. Ay inta gabadhii ka xanaaqdaa lagu yidhi, ay soo fariisatay, ay waxaa tiri midda kale markii kalhoonaho iyo muusiga aad daaraysid, su-aasha markii lagu weydiiyey dhankaa rabtiin u qaata, ani family aan leeyahay. Micnaha waxaa u fahmay waxaadan igala tashan xagga maxaa uga jawaabta camal aa u fahmay. Aase haddana midda igu darneed oo dhiikarka igu kacay waxaan yidhi, yaa aryaa aryaa naago abaal ma yaa xitaa odaga hadday cimaamada ka dhacday oo keligiis isku sheekeeyey in qoftaanu saan ugu weyn tahay oo kalsooni keligiis inta isbaday saas u jawaabay, xitaa inta qabato keligiis waxay ugu sheegi weysa, waxay cimaamada uga dhex riday social media dhexdiisa. Midaan ka naxay waxay ahayd markay tiri midda kale kaale markaa dhehayso cuntada ugu macaan Xafsa ay siisay, soo ma ogid shaqaalaha gurigayga xitaa cunto macaan inaa siiyo. Hooqay hooqay.
Amaana Allah, amaana rasuul.
Aryaa haddana aryaa haddana aryaa.
Wallahi kawankaas irka kuukaas.
Ii wad oo igu wad, waa igu socotaa haan dhahay, meesha aan fadhiyaan ka dhahay, waa yaabay. Waxaan eri kugu dhacda aada reexamarka markaan oo kale maxay dhahaan mataqaanaa? Kugu dhacda aada ayaa dhahaan reexamarka. Yaa shaqaalaha gurigeyga xitaa cunto macaan waa siiyaa oo cada. Waa naxay, anaa gariiray inay ana igu dhacdaa umaleeyahay. Ninka saaxiibkeena waa moogti. Aasaan taleefon qabsaday, waa iga qabo waay. Markaasaa waxaan iri, laa ilaaha, saacaddan gaariga inta qaato meel cidlaa tegay oo madaxa keligiis garaaca. War ninka taleefonka mu iga qabto, war taleefonka iga qabsaa, waraa cuntada ugu macaan yaa ku siiyey? Hooyadii markii laga soo tago Queen Xafsa ay siisoo yiri, macnaha cimaamad weyn uu saaray.
Si wacan.
Fiiri, hal midaan horta, hal midaan tala idin siinaa. Sheekada meeshaas markay maray talaa idin siinaa. Wixiiba single oo hadda kadib guursan raba, oo hadda kadib haasaawi raba, oo hadda kadib gabar la saaxiibi rababa, whatever, hal midaa idin sheegaa: bini aadan maano qofkan.
Si wacan.
Adigu ma malaa'igaad la saaxiibtay mise malaa'igaad jeclaatay mise malaa'igaad xiriir la yeelinaysaa? Waa bini aadan adig kula mida, soo maaha? Bashar. Okay, qof kasta qiimaha uu u qalmasi. Fiiriya, xitaa commentia waxa ugu soo qoray videogaas, wiil baa commenti ugu soo qoray Cadnaan, videogii uu kasoo falcelinaya, uu ka jawaabayay sheekada markay meeshaas maraysay. Wuxuu yidhi wiilkaas commentiga kusoo qoray, Macnaha waa wax aniga markay sheekadu meeshaas maraysay wax qalbigayga ku taagnaa oo aan isweydiiyaan, isdhahayaa bini aadan saan waay. Markii lagu leeyahay qof kasta inta uu u qalma sii, waa sidaan oo kale. Dee haddii qof intuu u qalmin farxad uu ku siiyo ama wanaag aad ka aragto, adigoo isdhahaya qofkan in aad ku qanacsan tahay umuuji, aad dabaq dheer u dhisto, hadhow dhulkuu kula soo jaro. Waa sababta loo dhahaya. Marka waa wuxuu waxaa u maleynayaa dee Maxamed BK fan ka baxay, maasha Allah, hadda waa maasha Allah waaye. Heesihiisii waxaa ku jiray aan u malaynaa qof kasta inta u qalma siiyo, qofna qiimo u qalmin ha siinin. Marka taasaa ani ugu soo dhacday xilligaas markii la taagnaay. Weligaa marka waxaa samaysaa qof kasta oo aada la socotid qiimaha markaas uu kaaga qalmo sii, in dheer ha siinin. Mabuu gaarin be, maxaa been ugu sheegaya naftaada? Asna aad been ugu sheegay, beri usuu doono noqon karaay. Marka waxaa samaysaa intuu markaas u qalma sii, wuu ku wanaajiyey, wanaagga markaas uu u qalma sii. Ha, xigmadaa meeshaas ku jirto ka soo tag. Aasaan haddana waxaa arkay ninkii oo dhulka cimaamada ka ceshaa, saaxiibkay video soo duubay oo dhahayo walaashay cakuciil badanaa. Ase commentiga waxay leeyihiin hadda walaashay waaye, shalayna saaxiibta nolosha Queen Xafsa. Ariyaa waxaas nagala tag ayadoo la jafa asa korka ifurwa in commentiga jafowga aniga ugu dhacaya umaleeya. Ciil xaw isaga aamusi waay, ha xaw aamusi waaye, xaw aamusi waaye. Shalay waxay ahayd Queen Xafsa saaxiibka nolosha, asoo quslaa isku kalsoon oo ka jawaabay. Haddana xay tahay war xaa ku dhacay Cadnaan walba mau aamusa ah, ciil ahaa moogta. Intaas marka laga soo tago, xalay anoo isdhaha hooshaan haddii maaragtay dhinac Ilaah u rido, saa u socotid guriga tag, video duub. Ya videoga ugu horeeya inta soo fariisatid, waa ragow ragow iska jira, qofna qiimuu lahayn ha siinina horta ka bilaaw anoo isdhahay. Waxaa arkay video labadooda qoslaa luuqa igu soo diray. Haye, videogaan aan sameynay weli TikTok lama dhigin. Haye, ka warramaya aawa dadka qeylqeylinaya sheekada waxaa waaye 24 hours prank CK la soco, dad badanaa fashilmeen, dad badanaa kala baran. Yaa video oo lasoo dhiganaa la iisoo diray. Aasaa waxaan dhahay yaa aryaa Cadnaana waxay tahay aniga naftirkaygaaba i badbaadisee oo soo fariisan rabo oo maaragtay wax jafi rabay. Yaa haddayba meesha sheekadu meeshaas mare oo waa prank 24 hour wax ka dhab. Marka adiga arrintaas.
Prank 24 hours. Yeah.
Prankiga naftirkiisa 24 hourska uu dhahay Cadnaan uuna soo dhigay, as naftirkiisa wax ka dheh makaa gadanya?
Asaga xitaa prank.
Ya.
Asaga prankiga laftirkiisa prank.
Prankiga naftirkiisa prank waayahe, ma run ma kuula eg yahay mise waxaa is leedahay sheekada hadday dhanaanaatay cimaamadda noo celi?
Noo celi. Yeah, waa noqon kartaa.
Aniga markaan fiirsaya waa idin sheegay, waa ka dhex baxay sheekada. Waxay run igula ekaatay oo aan in ay sheekada prank mar aan uga shakiyey iyada gabadha weji indhaheeda, iyadaan zaaid uga shakiyey xoogaa. Brother, adiga maxaa macnaha indhashidasho zaa'id ah, macnaha macaad Allah, indhashidasho oo zaa'id ay sameynaysay meeshaas iyadaa. Waxaan is dhahayaa labadan ama dhinta dhinta dhacbatasha ama dadka ku dheelooyin ama wadaan camalna waa soo gashay. Waa ku fikiray taas, waa ku fikiray mar.
Waa ku fikiri kartaa.
Anyway, haddii adiga aad video soo duubtay ood Cadnaan Model karbaashtay ama Xafso aad karbaashto xarash u haysay, ama Cadnaan Model aad xarash u haysay oo karbaashay, ama xitaa CK haddaad maaragtay aadan jabku ahayn oo fadhiyo xun ahayd oo CK dartiisa Cadnaan Model aa u karbaashtay, haddaba sheekadii waxay kusoo biyo shubatay ayagoo qoslaa oo isla socdo prankiyaa sameynayna 24 hours.
War ka dhe war.
Midaadan dhihi karin annaga pranki nooga dhigeen markay la xumaatay, midaadan ku dhihi karin. Maxaadan ku dhihi karin mataqaanaa? Isla iyagii oo qoslaayo isgarab taagan aa soo istaagay. Haddaad dhihi lahayd xitaa sheekada markay la xumaatay annaga waxayna leeyihiin prankiyaa sameynaynay oo dhabay ahayd, haddaad dhahana xitaa iyadii aaba soo taaganba oo qoslayso oo dhehayso annaga pranki 24 hours aan ku sameynayn. Ya.
Labadooda soo.
Iyagii waaya, macnaha mid kamid a imaaday oo dhahaya prank 24 hours ma ahaya, isla iyagii oo isgarab taagan la imaadeen. Soo waxaa garata maa? Marka annaga waxaan leenahay reexa marka waxay dhaha mataqaanaa jini ninkii keenaa bixiyaa. Jini ninkii keenaa bixiya, jinniga ayagaa keeneen, ayagaa bixiyeen, sheekada ayagaa keeneen, ayagaa bixiyeen.
Ahee.
Wixii wax kale u qaatana iyo maansada.
May, there's no way oo loogu qaadan karaba. Sheekadii dadka keenay oo bilaabay waa kuwaana. Si kastoo loo jafo iyo si kastoo loo garaacana ayagaa isku geystay. Ahey, wixii garaacay iyo wixii wada jafayba ayagaa keenay. Ayaga sababtay u keeneen hadday ka ahayd inay dadku kala bartaan, iyaga ay gooni u tahay. Sheekada prank 24 hours iyo in ka badan iyo one week ninka hadda ka hor bilaabo anu ahaa. Soo waxa garateen maaha. Marka kulley waxay iyaga ay dantay lahaayeen iyaga u taallaa. Annaga kulley prankigaas waa aragnay, wixii jafeen way jafeen. Baasana waxay kusoo biyo shubatay. War aniga ruuxayga aa fiidiyoyadii TikToka inta ka shakiya waxaan is dhahay saaxiibta nolosha xabadda nolosha maa loo bedelaya camal anagaba imartaba. Soo waxaa garateen maaha. Marka waxaa idin leeyahay prankigaas naftirkiisa mid kala dhex baxa. Prankiga asoo pranki ah xitaa oo pranki u yahay se sheegana sax ah uu pranki u yahay xitaa aa dhahan fiiriya ayadoo ay tahay oo iyaga afkooda nooga sheegeen, ilaan qofka afkiisa wuxuu kaaga sheegaya dhinac ma u mari kartid, waxaa doonta iska dhaadhiciya. Xitaa ayadoo saas ay tahay ee hadda dheheen pranki waaye, pranki tahay, meeshaas aniga xigmadan kala dhex baxay. Horeyna aan u qiinay, aan u ogaa. Maxaa waa mataqaanaa? Weligaa qofna qiimo uu lahayn ha u yeeli. Inta qiimo uu leeyahay markaas sii, laakiin heer uusan gaarin ha gaarsiinin oo ha dhihin "Ah, qofkaas, laa ilaaha ila Allah, qofkaasaa nafteydan ka jeclahay, qofkaasaa adduunka isku goora." Haddii loo isku gooraci lahay aasaa beri asoo ku jafaa lagu keenaa. Sala Allahu wabaarak.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmin sagudiifle, haygu nixnixin nacamleeye, haygu daydayin darbi jiif.